Qiso jacayl oo aad u xanuun badan. Jacaylkii daahay ee Hibo iyo Hanad. Haddii ataa markuu kuurisana soo booqatay, please subscribe inoo saar channelkeena. Jacaylkii daahay ee Hibo iyo Hanad. Roob ayaa si degan u da'ayay magaalada oo dhanna waxa u ekeyd mid hurda. Hibo waxay fadhiday daaqadda gurigeeda iyadoo fiirinaysa dhibcaha roobka ee si tartiib ah ugu socda muraayadda. Qalbigeeda waxaa ka buuxay xasuus, xusuus aanay doonin inay soo noolaato, laakiin weli aysan awoodin inay ilowdo. Hanad 2 sano ka hor. Hanad iyo Hibo waa laba qalbi oo isjeclaaday. Jacaylkoodana wuxuu ahaa mid nadiif ah, daacad ah oo aan dan kala wadan. Hanad wuxuu ahaa wiil degan oo idab leh, Hibana waxay ahayd gabar daacad ah oo horyo badan. Waxay isku ballan qaadeen inaysan kala tegi doonin xitaa haddii adduunka hor yimaado. Laakiin noloshu mararka qaar waa sida dabeyl aan la saadaalin karin. Hanad waxaa lagu qasbay inuu u safro dalka dibaddiisa si uu u raadsado nolol wanaagsan. Hibana waxay ballan qaaday inay sugi doonto. Waqtigu waa socday, xiriirku waa yaraaday, fariimihii waa gaabiyeen. Ugu dambeyn aamusnaan baa ku dhacday. Muddo kadib, Hiba waxay maqashay in Hanad uu guursaday gabar kale. Qalbijabkii ay la kulantay ma ahayn mid fudud, waxayna dareentay in dunidii ay ku nooleed ay burburtay. Habeen kastana waxay oydaa iyadoo isweydiinaysa, miyuu ilaaway mise waa qadar? Sanad kadib, Hiba waxay bilowday inay nolosheeda dib u dhisto, waxayna noqotay maclimad. Waxay baratay in jacaylkii dhabta ahaa mararka qaar uu la yimaado xanuun, balse xanuunkaas laftiisu uu baro qofka sida loo adkaado. Maalin cajiib ah, iyadoo ku jirta maktabadda, ayaa si lama filaan ah u aragtay Hanad isagoo hortaagan, indhihiisuna ay ka buuxaan murugo iyo xishood. "Hiba," ayuu yidhi si hoose, "waan kugu khasbanaaday, laakiin ma jirin maalin aan kaa fikirin. Guurkii wuu fashilmay, qalbigaygana weli adigaa leh." Hiba way aamustay muddo dheer, ilma ayaa ka soo daadatay, laakiin way dhoolla caddaysay. "Hanad, jacaylku mararka qaar waa uu daahaa, laakiin markuu run yahay wuu soo laabtaa, xitaa marka uu dhaawac leeyahay." Markaas ayay isku habsadeen ama hab isiiyeenba. Roob ayaa haddana da'ay, balse markaan ma ahayn roobka murugo ee wuxuu ahaa roobka cafiska iyo bilow cusub. Jacaylka Hibi Hanad waxa uu ahaa mid uu waqtigu tijaabiyey, laakiin ugu dambeyn waxa uu noqday mid laga bartay in jacaylka dhabta ahi uusan weligiis dhiman, xitaa haddii uu xanuun badan leeyahay. Haddii antaan la soo gaartay, ma jeclaan lahayd inaan qisooyin jecel aan soo gudbino? Sidoo kale ha naga ilaawin page-keenna ama iyo weliba sidoo kale subscribe inaad noo saartid YouTube-keenna. Mahadsanidin. Qaybtaada ra'yiga ama commentiga noogu soo qor haddii aad jeclaa lahayd inaan qisooyinka jacayl hore u sii wadno. Mahadsanidin.